Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caalamka. Waa 5ta bisha afraad sanadka 2026. Howlgalka lagu soo furtay askariga Maraykanka ee la weysanaa tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay. Dowladda Maraykanka, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Truth Social la yiraahdo, waxa uu kaga hadlay howlgal ciidamada Maraykanka ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan. Wuxuu sheegay howlgalkan inuu ahaa mid mucjiso ah, waqti badan la geliyey, ciidan badan oo Amerikaan ay ka qayb galeen, kaasoo lagu soo furtay askari Amerikaan ah. Aan kula wadaago marka hore sidee wax u dhaceen. Askarigan waxaa la waayay maalintii Jimca ee lasoo dhaafay, kadib markii dowladda Iiraan ay soo riday diyaarad dagaal oo nooceeda uu yahay F-15E. Duliyaasha laba ayay ahaayeen. Mid ka mid ah daqiiqadii ugu horreeyay ama saacadihii ugu horreeyay ee Jimca ayaa la sheegay in lasoo badbaadiyey, inkastoo qaabka howlgalka u dhacay aan faahfaahin dheeraada laga bixin. Duuliyaha labaad oo la weysanaa tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay, ciidamada Maraykanka ee sida gaarka u tababaran ayaa ka qayb qaatay badbaadintiisa. Waxaa la sheegay inay howlgal qaas ay ka fuliyeen goobtii uu ku sugnaa askarigan, waxaana lagu ogaaday goobta uu ku sugnaa kadib xiriir dhex maray ciidanka Maraykanka iyo askariga, xiriirkaasoo la sheegay in askarigan uu haystay inta uu ku sugnaa gudaha dalka Iiraan. Taas waxay sahashay in la ogaado halka askariga uu ku sugan yahay. Kadib maxaa dhacay? Ciidamada Maraykanka markay ogaadeen askarigooda halka uu ku sugan yahay, waxay sheegeen inay ciidamada sida gaarka u tababaran halkaas loo diray oo diyaarado dagaal ay ka qayb galeen, boqolaal askarin ay ka qayb galeen howlgalka badbaadada. Goobta uu ku sugnaa oo ay dadweynuhu doonayeen Iiraaniyiinta inay soo gaaraan ka hor inta howlgalkan la bilaabin, waxaa la sheegay duqeyn culus in laga fuliyey, waxaana dadka lagu qasbay inay ka fogaadaan agagaarka goobta askariga uu ku sugnaa. Sida warbaahintu ay baahisa marka, ciidamada dowladda Iiraan iyo kuwa Maraykanka ayaa iska horimaad goobta uu ku dhex maray markii dhulka ay usoo daateen. Khasaare ayaa la sheegay inuu jiro, laakiin xog rasmi ah ilaa iminka lagama hayo, maadaama labada dhinacba ay guule ay sheeganayaan. Waxyaabihii markaasi kadib dhacay waxaa qayb ka ahaa in cilad ay ku timid mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Marka hore goobta waxaa loo diray laba diyaaradood oo si gaara ciidamo u tababaran ay ka daateen. Mid ka mid ayaa la sheegay marka inay waxyeelo ay soo gaartay ama cilad ay ku timid. Waxaa taas ay qasabtay in la waco saddex diyaaradood oo kale oo dheeraad ah, yacni gurmad deg deg ah oo ciidamada Maraykanka ay u baahdeen. Saddexdii diyaaradood markii goobta ay soo gaareen, marka askariga ayaa la sheegay in lasoo qaaday oo dhaawac la sheegay inuu gaaray, inkastoo dhaawaciisa iyo xog ku saabsan aan faahfaahin dheeraada laga bixin. Markii askariga lasoo badbaaday, ciidamada Maraykanka ay xaqiiqsadeen in diyaaradii cilada ay ku timid aysan dib u kaxaysan karin ama aysan soo wadan karin, goobta ayaa la sheegay inay ku burburiyeen. Diyaaradaas waxaa la sheegay qiimaheeda ilaa 80 milyan oo doolarka Maraykanka inuu gaarayo. Dhinaca kalena, wargeyska New York Times oo Maraykanka kasoo bax waxa uu sheegay howlgalkan khasaare la-aan inuusan guul kusoo idlaanin. Waxaana wargeysku uu leeyahay laba diyaaradood oo ah kuwo muhiim u ahaa ciidamada Maraykanka oo la doonaya in ciidanka lagu soo daabulo ayay waxyeelo soo gaartay. Markii cilada ay ku timidna ciidamada Maraykanka ayaa burburiyay. Marka waxaad muddaa warbixino kala duwan inay warbaahintu ay qorayso, laakiin macluumaad kasta waxaa banaanka ay imaanayaan saacadaha soo socda, insha Allah. Intaasi kadib Madaxweyne Trump ayaa bartiisa gaarka uu leeyahay wuxuu kusoo qoray guul, isagoo ku tilmaamay howlgalkan inuu ahaa mid mucjiso ah, ciidamada Maraykanka taariikhda abidna ay ka qayb galeen badbaadada askariga Amerikaanka ah. Waxaa sidoo kale uu qiray mid ka mid a ciidamadii ka qayb qaadanaya badbaadinta askarigan inuu dhaawac uu soo gaaray, sida Madaxweyne Trump qoraalkiisa uu ku sheegay. Wargeyska Wall Street Journal wuxuu dhankiisa baahiyey in ciidamada Maraykanka ee howlgalka ka qayb galay iyaga oo nabad qaba ama waxyeelo aysan soo gaarin ay dib ay usoo laabteen. Waxaa markii dambe soo baxay shakiga ah in howlgalkan uu ahaa mid khiyaano badan ay ku gadaaman tahay, sida warbaahinta Fox News ay baahisay. Waxaana ay yidhaahdeen CIA da Maraykanka howlgalkan waxay u isticmaashay khiyaano aada u weyn, laakiin faahfaahin khiyaanadaasi kama aysan bixin. Waxaa sidoo kale la isweydiiyey oo warbaahinta qaar ay baahinaysay in rasaastu ay ahayd mid hal dhinaca oo keliya ciidamada Maraykanka ay ku ridayeen goobta ay doonayeen in askarigan ay kasoo badbaadiyaan. Marka laga yimaado Maraykanka inuu sheegay, sida wargeyska iyo Yedioth Ahronoth uu baahiyey, in diyaaradda cilad ay kaga timid iyaga ay qarxiyeen, Iiraan qoraal ayay soo saareen maanta, waxaana ay sheegeen in mid ka mid a diyaaradaha drone oo ka qaybgalayay howlgalka badbaadinta askariga Amerikaanka ah inay kusoo rideen gobolka Asfahan lagu magacaabo. Warbaahinta Aljaziira waxay dhinac kala baahisay in mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay yidhaahdeen kama hadli doono xaaladda askarigan haddii aan gacanta ku dhignay.
Iyo haddii kaleba, haddii la badbaadiyey iyo haddii aan gacanta ku dhignaba, wax waraa kama bixin doono, sida wakaalada wararka ee Tasniim News Agency telefishinka Aljaziira uu kasoo xiganayo. Howlgalka marka sidaas ayuu u dhacay. Warbaahintu waxay baahinaysaa macluumaadyo kala duwan labada dhinac. Ilaa imika xog rasmi ama aanay bixin. Wax walba oo kasoo kordha howlgalkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allahu tacaala. Dhinaca kalena, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin dheer waxa uu ka diyaariyey khasaaraha Maraykanka iyo Israel soo gaaray tan iyo dagaalka markii uu bilowday, si gaar ahaaneed diyaaradihii lasoo riday, maalmaha la riday diyaaradaha, si taariikhda iyo waxyaabihii la diiwaan geliyey. Warbixinta telefishinka Aljaziira waxaa lagu sheegay ilaa iminka in Maraykanka iyo Israel ay qirsan yihiin 15 ka mid a diyaaradaha dagaalka inay waxyeelo ay soo gaartay. Sidoo kalena waxay sheegeen 146 diyaaradood oo drones ah in lasoo riday tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Warbixinta oo aada u dheer ayaa telefishinka Aljaziira wuxuu kaga hadlayaa maalmaha lasoo riday qaar ka mid a diyaaradaha, qirashooyinka ay sameeyeen Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Maraykanka, sida howlgallada qaar ay u dhaceen. Laga bilaabo 2dii bishii Maaj, diyaaradihii lagu soo riday gudaha dalka Kuwait, Maraykankana uu qiray saddex ka mid a diyaaradihiisa dagaalka in ciidamada dowladda Kuwait ay si qaldan ay usoo rideen. Macluumaadkan marka kuma jiro sheegashooyinka dowladda Iiraan. Waa tii aan xalay idinla wadaagnay Iiraan inay sheegtay ilaa 160 diyaaradood inay soo rideen tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Dhinaca kalena haddii aan eegno, saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa ka jawaabay hadalka madaxweyne Trump ee ah inuu albaabada naarta ama jaxiimo uu ku furi doono ciidamada dowladda Iiraan haddii 48 saac gudahood aysan ku furin marinka Hormus. Marinka Hormus madaxweyne Trump hadallo kala duwan ayuu kasoo saaray. Mar wuxuu yidhi annaga waxba nagama quseeyo marinkaas iyo furitaankiisa. Mar waxa uu taagan yahay xoog ayaan ku furi doonaa marinka Hormus. Shalayna waa tii muddo 48 saac uu qabtay ciidamada dowladda Iiraan inay marinka Hormus ay furaan. 48 saacadda saacado kooban ayaa ka harsan. Saraakiil u hadashay ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa ka jawaabay marka hanjabaada madaxweyne Trump, waxaana taliyaha ciidamada ama qeybta dhexe ee loo yaqaano Khaatam al Ambiyaa oo lagu magacaabo Jenaraal Cali Cabdulaahi oo warbaahinta u sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay wacdaro u dhigi doonaan ciidanka dowladda Maraykanka. Wuxuu yiri iyaga ayaa hadda khasaare xoogan la kulmay, iyaga ayaa isku dhexyaac iyo buuq badan dhexdooda uu ka jiraa, sidaa daraaddeed albaabada jaxiimada iyaga ayaan ku furi doonaa. Sidoo kale wakaalada Tasniim News Agency waxay baahisay maanta in howlgal cajiiba ama lala yaabo ay ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay diyaarinayaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa arrintan laga soo xigtay, inkastoo howlgalka iyo nooc uu yahay iyo goorta ay doonayaan inay fuliyaan aan xog dheeraada laga bixin. Sidoo kale warbaahinta Press TV layirahdo Iiraan kasoo baxda waxay baahisay inay ciidamada Iiraan ay ku qasbeen Maraykanka in tiro ciidamadiisa kamid oo kala baxo gudaha dalka Baxrayn. Si gaar ahaaneed waxay yidhaahdeen gantaale ayaa lagu weeraray dalka Baxrayn, ciidamada ama badmaaxiinta dowladda Maraykanka ayaana lagu qasbay inay dib ugu laabtaan oo 1500 oo askari gaaraya, sida warbaahinta Iiraan laga leeyahay ay baahinayso. Haddii aan macluumaadyada kale aan eegno, dowladaha Khaliijka waxaad moodaa khasaaro weyn inay la kulmayaan. Dowladda Sutaga Imaaraadka Carabta waxay goordhow ay sheegtay inay tiro gantaala iyo diyaarada drones Iiraan ay kusoo weerartay 24kii saaci lasoo dhaafay. Kuweydna khasaare xogan ayay la kulmaysaa maalmihii ugu dambeeyey, oo waxaad moodaaba weerarada ugu badan dhanka Kuweyt inay ka dhacayaan. Dhinaca Kuweyt markaad eegto, khasaare xogan ayay dowladda Kuweyt la kulmaysaa maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo duqeymaha ugu culus lagu bartilmaameysanayo warshadaha iyo xarumaha muhiimka u ah dowladda Kuweyt. Waxaa maanta telefishinka Alcarabiya uu baahinayaa in wasaaradda korontada, biyaha iyo tamarta ee dowladda Kuweyt inay weerar culus ay la kulantay, waxaana wararku ay sheegayaan in weerar diyaarad drone loo adeegsaday uu sababay in waxyeelo ay soo gaarto laba warshadood oo sida la sheegay korontada dhaliya iyo mid ka mid ah warshadaha biyaha lagu sifeeyo. Taas waxay ka dhigan tahay dowladda Kuweyt khasaare xogan inay la kulmayso, iyadoo saacadihii ugu dambeeyana la bartilmaameysaday xarumihii korontada qaybinayay ee deegaanka Aljahra lagu magacaabo. Dhinaca iyo magaalada Gaza haddii aan eegnana, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu waramaya maanta oo Axada inay duqeymo halkaasi ay ka fuliyeen. Waxay duqeyntaasi ay sababtay ilaa iyo saddex ruux oo Falastiiniyiin ah inay shahiidaan, tiro kalena dhaawacyo ay soo gaareen, sida warbaahinta Aljaziira ay baahisay. Wakaalada wararka Anadolna waxay kasoo xigatay saraakiil dhanka caafimaadka ka tirsan in dhaawacyada ugu badan la geeyay cisbitaalka Almacmadaani lagu magacaabo oo dhaca bartamaha magaalada Gaza.